Kooxo ku hubeysanaa bastoolada ayaa duhurnimadii maanta gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho waxay ku dileen odayaal dhaqameed la sheegay inay ka yimaadeen deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Odayaasha la toogtay oo laba ahaa ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Axmed Suldaan Maxamuud Suldaan iyo sidoo kale nabadoona Axmed Cabdiqaadir Fiq Cumar, isla markaana waxaa la dilay iyaga oo ku sugnaa gudaha suuqa Bakaaraha. Wararka la helaya ayaa sheegay in odayaasha ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, waxaana ka hadlay falkaasi gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad. Qoraal uu soo saaray Mahad Cabdalle Cawad ayuu ku sheegay in odayaasha la dilay ay ka mid ahaayeen dad hore u diiday inay ku shaqeeyaan amar ka soo baxay Al-Shabaab, hase yeeshee duhurnimadii maanta iyagoo ku sugan suuqa Bakaaraha lagu dhex toogtay. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska iyo ehelka Axmed Suldaan Maxamuud Suldaan Aadan iyo sidoo kale nabadoon Axmed Sheekh Cabdulaahi Fiq Cumar oo ahaa odayaal dhaqan oo lagu dilay magaalada Muqdisho maanta, iyagoo ahaa dadkii hore u diiday inay ku shaqeeyaan amarkii Al-Shabaab, ayuu yidhi Mahad Cabdalle Cawad. Dilka ka dhaca suuqa Bakaara ayaa kusoo aadaya iyadoo saaka gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, lagu dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa canshuurta qaada ee loo yaqaano